Maanta oo ah 12-ka Oktoobar, maalinta calanka, ayaa laga xusay qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Inkastoo munaasabad ballaaran oo xusa aan lagu qaban magaalada Muqdisho, haddana qaar ka mid ah dadku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xuska maalinta calanka. Sidoo kalena madaxda dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin xilal ka soo qab dalka Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay munaasabadda maalinta calanka Soomaaliya. Barnaamijka Wardoon ayaan idinkugu soo gudbin doonaa Qaramada Midoobay oo bayaan ay soo saartay markii ugu horreysay ku sheegtay in Al-Shabaab ay isticmaalaan ama ay adeegsadaan qaar ka mid a bangiyada dalka Soomaaliya. Barnaamijka Wardoon ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dhammaan dhacdooyinkaas, arrimaha siyaasadda iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan deegaanada Soomaalida inta aan toos hawada ugu jirno. Barnaamijka Wardoon dhanka farsamada waa Injineer Said Cali, dhanka tabinta waa Cabdilcasiis Riyali, dhanka kaamiradana waa Cabdiraxmaan. Balse marka ugu horeysa barnaamijka waxaan jeclaan lahaa in aan ku daafurno munaasabadaha maalinta calanka Soomaaliya oo ka dhacay qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Balse intaan u gudbin magaalada Muqdisho, qaar ka mid a abwaano, siyaasiyiin, shacab iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaan fursad u siinay inay ka hadlaan oo ay muujiyaan dareenkooda maanta oo ah 12-ka Oktoobar, maalinta calanka Soomaaliya.
Qofkaasoo saasay Daahir yoona gabartan Dahabi Yusuf Eraw barlamaanka ka jaran cid wala qobsati ma jar. Calamkan calam lakula dheeli waay, waana hatana saasayo calam laanga anin dawla laanga anin may ogaada saana an Ilaahay hana deera, Ilaahay may ku tuugo hayna inti Ilaahay hana deera ummado qalbasho qoyno oo islaamnimada ka dhamanaan le hal garab galoy oo bani aadamna ma jirto. Dadweynaha maysin sheegay inii Soomaaligeeka eber fadhiida walban ku jara inta la sheegna baarlamaan Soomaaliyeed oo muslum ah qoraalka dhahsheeno may ku qabtaan la era waana lan dilna dowladnimo ah un islaama anin. Markan walaaga sabalaawadan awlaadu wal faruumohay naaga wal faruumohay geek wala dalka ku dhiyohay horta ka xisaabta ma ogaada markaasa calamka la hatawey calamka maylamadayaa mayla ka agoonsinya Soomaali iidda iyoona shacabka ma dhiyaayaan iyo calamkaba ma dhiyaayaan, laakiin dowlad isbedelaas, dowlad isbedelaas, laakiin sadiidan walaad ma dhiyaayaan. Ay ogaadase lankasta khaatameediis alla suubi, lankasta khaatameeda ogaaday wadanka wadan ma ee wadankan Yuruba nagadi walhasku galee walhas wala ku bahee walha galee wal ku bahee lan og ma jar. Gaal Maxwell Gelin raw eelboorkan Baledooglah ka degi Abdigaasingeeki walnagadaay haytay meelaan ha ka degi aragdayan anin heldhabaan ahay.
Adeer, marka maadaama aa waajoog hore ahayd, xusidda calanka inta adigu soo joogtay iyo tan hadda ah?
Haa, calamka dowladii Mahamasiyaadka dambe bes way walba ma ah kan ka dhex noola walba aan lahayn kan kala dibida ku koya kaada dabada ku tara oo kala laan ay war sidaasan calanka haddii caawa la taagi saanhiramanad gadaal wal nagday may hore loo socona masiin lahaa in iska wareerideen islaanga la way ogaada saana ini.
Soomaaliya markay xornimada qaadatay oo calankii heshay, waxay heshay xornimo fara badan oo iyadana aan la xisaabi karin. Calanku wuxuu ka mid yahay xisaab ahaan, wuxuu qiimo ahaan u yahay dal calan lihi waa dal oo mataqaanaayey Waa dal xora, waa dal qiimo leh, waa dal aqoonsi leh, waa dal qiimayn leh. Haddii calan la waayo, dalkaas wuxuu noqonayaa dal agoona ayuu noqonayaa. Saa darteed calanka waxaa qiimihiisa ka mid ahaa markii la gaadho xornimadii 21-kii Oktoobar, bisha dhan ee ma garanaysa Oktoobar la yidhaahdo, rag iyo dumar waxaa la isu taagi jiray calankaas soo dhoweyntiisa iyo qiimayntiisa iyo xornimada qiimaheeda la isu taagi jiray. Habeen iyo maalintuna lama seexan jirin, habeen iyo maalintuna lama seexan jirin. Calanka marka mataqaanaaye la saarayo, meeshiisa la saarayo, rag iyo dumar waa la istaagi jiray. Haddaad baabuur waddo, haddaad dukaan gadayso, haddaad keligaa tahay, kulli calankaas firimbi baa la afuufayaa. Markii ma taqaannaa askartu ay calanka saarayso, waxaa weeye halka nin waliba halku meeshuu joogu istaagi jiray. Calankaa marka la dejiyo oo meeshiisa la joojiyo, la geeyo, markaasaa ma garanaysaa dadku uu socon jiray oo danihiisa qabsan jiray. Waxaas waxay ahayd qiimayn iyo xornimo ma garanaysaa ay waddanka ku soo korodhay bay ahayd. Haddee dal calan lihi waa dal ma garanaysaa ay nool. Dowladnimada ma taqaannaa sideedaba waxaa ka mid ah oo qorshaheeda ka mid ah dowladnimada waxaa leeyahay arkaanteedu waa dhowr qodob. Waxaa weeye dal in la helo, gobol in la helo, shicibna la helo, saldano talisana la helo. Waxaa afreeya baa leeyahay arkaanta afreeya dalkaasi inuu muctarif yahay oo adduunka muctarif ka yahay oo la aqoonsado. Afartaa rugnimaa dowladnimada ka timaadaa. Dal aan marka xornimo lahayn, aan calan lahayni, waa dal agoona, waa dal aan qiimo lahayn, waa dal aan xuquuq lahayn. Marka sidaa darteed
Waa ta aada u mahadsantaha. Waxaa sheegtay in xilligaas loo istaagi jiray, aada loo xisi jiray. Hadda oo la joogo magaalada kama muuqato wax u diyaar garow ah.
si fiican ha haa
Dadka xataa kuma baraarugsanay in 12-ka Oktoobar maalintii calanka ay ahayd ee dadka aysan ka wareegin. Maxaa keenay?
waxaa keenay dadkii hore yaa qiimo badnaa iyo dadkan kada qiimo darro dadkan kada ku dhacday oo calankii oo dagaal hade intuu dhacay muddo dheer laysdiriray oo dhibi ka dhacday dowladnimadii, yaa horta waxaa keenay in hoos dadkii inuu hoos u noqdo. Berigaa waxaa dhici jirtay qiimaha calanka loo qabo iyo xornimada loo qabo rag iyo dumarba waa la isu taagi jiray. Marka waxaa keenay in dhexdeenna ma taqaannaa khilaaf iyo dagaal badan iyo waxoogaa dhexdeenna uu ka dhacay. Markaasaa dadka qaarkii wuxuu mooday waxoogaagaa yaree rabshooyinka ee dhacayaay inayba calankii la tegayaan bay moodeen. War dalkana waa dal xornimo qaatay, waa dal ma taqaannaa Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa ka diiwaan gashan, waa dal la aqoonsaday. Waxaa la rabaa calanka in la qiimeeyo, maalinta calanka in la qiimeeyo. Dadku xornimadiisii khiyaar ma ahayn, xornimada rag baa u diriray, naf badan baa u baxday.
Marka maxaa loo yidhi dad uu hal midaba inuu ku noqdo loogu fekeray? Waxaa loogu fekeray in dadkiisu yahay hal midaba, in dadkiisu yahay hal diina, in dadkiisu yahay hal dada, in dadkiisu yahay hal dala. Geeska Jabuuti, Soomaali Galbeed, NFD, intaas Soomaalidu degto yaa la maray, gaaladu sahan ku martay, dhan walba ka eegeen, wax aan ku kala duwannahay waaye. Soomaali markii la yidhi jumciyadihii xisbiyada ahaa oo halgamayey keena calan, nin walba calan saddex qaydluu keena oo calamadii gumaystiga oo kale ah. Allaha u naxariistay Cawaale ninkii la dhihi jiray oo reer Gaalkacyood oo harqaanle ahaa, dawaarlu ahaa harqaanle, yaa calankan yidhi war innagu maadaamaan isku midab nahay oo isku dhaqan nahay oo isku diin nahay, calan isku midaba aan samaysano. Waayahay, madowga maxaa laga fakeray? Cirka uu eg yahay inaynu Afrika nahay, Afrikana aan ka nahay Soomaali, xidigtan shanta geesina ay tahay shanta Soomaaliya loo qaybshay. Soomaaliya markii hore ee Baarliin lagu qaybsanaya Afrika qaybtii la qaybsaday ku jirta. Mar labaad baa la qaybsho, waxaa la yidhi dadkani hadday aakhirkooda hal dowladda noqdaan dowlad weyn baa ka soo bixi meesha, see loo galaa? Shan meelood ha loo qaybiyo. Shan qabiil baa loo kala qaybshay, gobol waa la kala jaray. Markii shantii labadii u horreysay xoroobeen oo dowlad noqdeen oy kuwii kala raadiyeenna, Oo la arkay inay tani soo socotana, waxaa la yidhi kuwana labadana ha lasii baabi'iyo. Bay shaksi baa laynoo qaybsho maanta qof qof aamina waa inagaala. Okay, calanka qiimaha uu leeyahan idiin sheegi. Calanku waa sumadda ummadda. Geel baad leedahay, geelaaga hadduuna kuu suntanayn oo kaa lumo, si aad u raadisa ma taqaan. Hadduu geelal kaaga darmado ka garan maysid. Xoolaha waa la kala suntadaa, ariga iyo geela iyo lo'daan dhaqanno waa la kala suntadaa. Beeraha waa la kala soohdimaystaa, soohdimuhu waa xuduudihii. Calanku waa sumaddii ummadda Soomaaliyeed. Sumaddii baa sumad baadisoocii baa laga tiray. Maanta waxaa suran dalkeenna Hargeysa calan baa suran, Garowana calan baa suran, Dhuusamareeb calan baa suran, Hirshabeelle calan baa suran, meesha la yidhahdo Hiiraan, meesha la yidhaahdo Baydhabo calan baa suran, Kismaayo calan baa suran. Calankii Soomaaliya maanta meel uu ka taagan yahay lama hayo. Halkaa Villa Soomaaliya ugu dhow, wax qiimaha uu ku leeyahana male. Waxaan soo gaaray aniga oo 72kii carruura oo lay keenay Xamar oo dugsi qur'aan la igaga daray xerti Sheekhaadan Dheere Wardhiigley, yaanoo lugaynaya oo calan iyo diintii garanay yaan soo maray Afisyoone hortiisa maraya, yaa calankii la dejiyey, turub baa dhawaaqday, dhidhidhi dhidhidhi, dadkii oo dhan baa istaagay, baabuurtii socotaa istaagtay. Anigoo iska socdaa nina yidhi, waryaa istaag istaag istaag. Wiil yar oo surwaal gaaban qabaana oo cagacad oo reer baadiya waa istaago, waa naxay. Markii heesta muusiqii dhammaatay, ilaa calankii baa la dejinaya, waa maqrib. Markay dhammaatay ayuu odaygii ninkii ii yaroo yidhi, soco adeer, calankaa la dejinayay. Qaymo intaasu lahaa maxaa laga maqlayay ilaa Boondheere iyo ilaa Cabdicasiis iyo ilaa Wardhiigley iyo ilaa iyo Madiina, meel kastoo turbadaa laga maqlaya waa la istaagay. Haddaad hoteel fadhida waa la istaagay, haddaad socotana waa baabuurkii socda waa istaagay. Qiimahaasuu lahaa. Maanta wax u istaagaya iyo waxaya midna maaragta ma fahanta. Marka adeer qalbigan ka ooyayaaye, aad iyo aad bay ii dhibaysaa munaasibaddan maanta oo calankeenii sharaftiisii iyo karaamadiisii dhulka ay ku dhacday, oo 18 calan oo kuwii gumaysuhu ka tegey oo kala nooca la keenay. Aad bay ii dhibaysaaye adeerow iga daaye, su'aal dambe iga wey. Waxaan ku hadla ma garanayo, waxaan ku hadla ma garanayo. Waa kaa dalkaygi iyo dadkaygii iyo diintaydii eber maanta meelaan u dhaqaaqa male, cidlo oma maqna, ceello oma qodno. Marka adeer 60kii xorriyaddii xarbi iyo dagaal iyo lagu helay xakaar adag, innagaa xumaynoo gobonnimadii xoornoo xaniinyaha isgoynay. Markii xaysku noo da'ay een ilaahow waa xamdigaa xusuus aan oran weynaan, kibir aan xarragoonnaa, taladeenna xumaatay. Xooggii waddankeennana, xooggii qarankeennana jabhadihii xarbi ayaa xididada u saaro, xar iyo dhiqlaa galay. Xaab dabayliqaadiyo xorshash bay ka yeeleen. Xabawarkii dadkeennana dowladaha xuduudaha xerya looga ooday, xalla mayna keenin. Iminkana Soomaaliya xal waxaad ka dhigateen yaa qabyaaladii xuntahay inaad ku xaragootaan, xabad laysu qaato. Xal waxaad ka dhigateen siyaasiyiin xayraanoo kursigaa u xanaaqsan dalka inay xaraashto, xaynba meel ka dilaasho. Xal waxaad ka dhigateen.
Waa tahay, weli waxaynu barta kaga jirnaa barnaamijka Wardoon. Warar kala duwan ayaa nagu soo aadan oo markaasi ay ka mid tahay xukunka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, maxkamadda Puntland oo xukun fulisay, iyo weliba sidoo kale howlgallo magaalada Baydhabo ka dhacay, Al-Shabaab oo la sheegay bangiyada Soomaalida inay lacag marsadaan qaarkoodna ay isticmaalaan, iyo weliba arrimo kale. Balse munaasabadaha amba wararka ku aadan maalinta calanka haddii aan isdaba dhigno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo ku aadan 12-ka Oktoobar maalinta calanka Soomaaliya bulshada Soomaaliyeed.